Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoona lagu tukanayo masaajida iyo barxadaha magaalada Gaalkacyo. Masaajida lagu tukanaya waxaa ka mid ah masaajidka Ramadaan iyo masaajidka Abu Hurayra oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee gobolka Mudug, sida guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka Mudug, ayaa ku kala tukanaya masaajida ku yaala magaalada Gaalkacyo. Masaajidka Ramadaan oo ka mid ah goobihii lagu tukaday ayaa dadka qaar waxaa halkaasi ay hambalyo ka direen ciidaasi ku aadan, iyagoo cabiraya dareenkooda farxadeed.
Ciidnay 30-kii bisha aan soo soonnay, maanta waa farxadeena, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka dhan way faraxsan yihiin.
Booqday masaajidka Ramadaan, aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta in laga wada ciiday goobaha, maxaa yidhahdaaye, magaalada Gaalkacyo gebi ahaanteedaba iyo, maxaa yidhahdaaye, Puntland.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Gaalkacyo, dhammaan shacabka reer Puntland, dhammaan shacabka reer Soomaaliya.
Sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryar oo ka mid ah mas-uuliyiinta dadka la tukaday ayaa u hambalyeeyey muslimiinta soo soomana, islamarkaasina maanta ciidaya.
Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaanteed ciidan Ciidulfitrida oo Ramadaantii aanu u soo gudanay si sharaf leh, ammaan ah, aan ku tukannay si ammaan ah, Soomaaliya meelo badan laga iidayo. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan, muslimiin oo dhan, hambaliyaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda kale Ilaahay inuu gaarsiiyaa amni iyo israac iyo midnimo. Soomaalidu waxay ku fiicnaan lahayd inay israacdo, wanaaggaa ku jira, midnimadaa wax waliba lagu gaaraa.
Dhinaca kale, mu'asasada Alminhaaj ayaa waxaa xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo ay ku wareejisay deeqdii fidrada ahayd ee ka soo aruurisay magaalada Gaalkacyo. Maxamed Saciid oo u hadlayay mu'asasada Alminhaaj ahna guddoomiyaheeda gobolka Mudug ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Maanta waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Insha Allahu tacaala, anagoo ah maamulka guud ee mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Mudug, waxaa maantayto oo Ciidulfidri ah aanu maaragtay ku wareejinaynaa guddiga kuleejada agoonta magaalada Gaalkacyo, oo runtii ah kuleejo weyn ayaa waxaan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay qadaro, kuna wareejinay raashin aan ka soo ururinay dadka degan magaalada Gaalkacyo, uguna talagaleen in agoonta lagu caawiyo maadaama ay iyagu mudan yihiin.
Sayid Cali oo isagu ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo ayaa u mahad celiyey mu'asasada Alminhaaj ee magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay baa mahad iska leh noo fududeeyey arrintaas inaan ciyaalka agoonta intaas raashinliga aan usoo aruurno. Ilaahay sokadiis waxaa arrintaas gacan weyn naga siiyey mu'asasada, waan u mahad celinaynaa.
Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay goobaha Puntland iyo weliba Soomaaliya maanta sida weyn looga ciiday. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.